Waxaa runtii inagu soo noqnoqonaya ayaamahan oo ay dhagaheenna ku soo dhacaya qaanuunkaa isaga ah ee baarlamanku uu baasgareeyey, inkastoo la sheegay in la joojiyey oo dib loogu noqonayo, haddana wuxuu yidhi nina casaa lumay oo waa la soo helay. Maxaa lagaga farxi buuhi, berriba waa lumiye. Inta kitaabka Ilaahay miiska dowladda aanu oliyo meelaha wax laga maamulo, maalin walba wax lala yaabaabaa soo boodaya, haddana mid kalea soo boodaya, waar inaga qabta, waar inaga qabta. Dee milil guudkii lama dhayo. Waxaan khudbaddeennan aynu kusoo urursanaynaa xalku waxa weeye maalin walba xeer xiimayo oo xun ma hor joogsan karnee, in runtii la yidhaahdo waxyiga samaawiga ah ayaa Ilaahayna abuuray noo dooray aan ku daysano. Kol hadday imanayso miyuu khilaafay, bal haddana dib u eega, dib u eeginuu ku jiri mayne, xalka dhabtaan u gurno. Ila Ilaahay wuxu uhi alaa lahu alkhalqu waalamr. Wardadiiow Ilaahay arrinkuu wuxuu leeyahay khalqiga, abuurka, amarkana wuu leeyahay. Labadaasuu Ilaahay israaciyey. Anaa idin abuuray, amarka iga qaata. Markaa dadku hadday idhaahdaan waa runoo waadna abuurtay, laakiin dee amarka melihida annagaa leh, waa kala kacsana. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi Ilaahow namaad abuurin oo kale. Cidda tidhaahda Ilaahow nama amartid ama sharciga iyaga ma haysid, namaad abuurin bay u dhigantaa. Waxaa xusuuso aan dadka xusuusin lahaa, inkastoo malaha dhowr ciqdi ka soo wareegeenoo ay isbedelba yimid, dadka qaarkoodna dhinteen, qaarkood yaryaraayeen wakhtigaa, xeerkan isaga imika la ydhaha xeerka kufsiga wuxuu ka mid ahaa xeerka ciqaabta guud ee uu lahaa Talyaanigu. Rubka koodh baa la odhan jiray, Hindidu wuu iibgeeyo mar lagu dhaqi jiray. Wuuse iska bedelay qarniyo dhexe ayuu iska bedelay. 1934-kiibuu xeer u ahaa, kii baynu soo qaadanoo la soo waariday. 1993-kii ayaa baarlamanka la keenay, madaxweyne wakhtigaasaa keenay. Sidan oo kale aanu khudbadaha uga dignay, waa 25 sano ka hor, rubuc qarni. Xeerkan kufsigu markaa kaa ciqaabtu ka mid ahaa. Waa noo yeedhay, wuxu uhi maxaa ku diidan tihiinoo? Waxaanu nidhi bal waanu kusoo tusi doonaa. 11 culimo wakhtigaa ka mid ahaa baa loo saaray, 125 qodoboo diinta khilaafsan baanu ka soo saarnay. Halkii baa lagu joojiyey. Isagii umaayo kala waslad ka mid ah nimankii berigaa waday ayuunbay soo celiyeen markay sidaa malaa diintii imika waa laga caajisay. Haddana waslad ka midunbaa lasoo fujisanaya oo hay-adihii iyo raggii berigaa waday kolba ay soo celinayaan. Wax yar waxaan dul mari lahaa iyadaynaan dheeraynaynin. Malaha dadka qaarkood waxay u haystaan inuu yahay waxani wax iska sahlan, waana laga yaabaa raggii baarlamanka ahaa ee qalinka ku duugay ragga qaarkood khudbadda dhegaysanaya inay fadhiyaan, laakiin waynu cudurdaari karnaa maadaama ay yihiin dal walaalaheena oo odayaalo oo muslimiina oo cibaadaysanaya. Wax badan baa hadda mashquulku iska badan yahay. Waa laga yaabaa inay yidhaahdeen waar dee maba akhriyi karna inaga sii daaya, ama qaarkood aanay akhrin, ama qaarkood wax sahlan ay u haysteenba. Way dhici kartaa haddaynu cudurdaarno weeye. Laakiin aafaadka uu xambaarsan yahay 14 qodob oo ka mid a ayaan yaro dul carari lahaa oon dareerin lahaa. Dabcan iyadoo khudbad iyo muxaadaraduna ay kala duwan yihiin oo khudbadda in lasoo kooba ay tii. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku jira shareecada khilaafsan. Horta marka hore waxay inagoo sheegi doona ceebihiis ayaa waxay ku bilaabeen xeerkani inuu waafaqsan yahay shareecada. Waa iftiraac cala Allah, ilahay oo lagu been abuurtay weeye. Xeerkan aanu soo wadnaa sharcigu khilaafsan yahay, mana khilaaf, mana waafaqsana shareecadu, waafaqsan yahay mana waafaqsana, waa been abuur. Qodobka saddexaad baa saa sheegaya. Xeerkaa isagii waxa sinada la yidhaahdo uma aqoonsano siduu sharcigeen u yaqaano. Sinada wuxuu u yaqaanaa waa xeerkii gaalada caadiga ah ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Westranka. Waxay u yaqaanaanuun qofka marka la qasbo, laba nin haddii ay isfuulaan, laba naagood haddii ay isfuulaan, nin iyo naage hadday kala sinaystaan oy is ogol yihiin, sine lama yidhaahdo. Xeerkana way ku sugantahay faqradda u horeysa, waad akhriyi kartaa. Waana qaanuunka gaalada caadiga ah. Laba qofoo kastoo is ogol oo galmo noocay doonaysa ha ahaatee isku ogoli, agtooda sine kama aha, waanay ku xusan tahay. Marka sinada waxaa la yidhahda waa la iska samayn karaa wey. Dad yahow, mar haddaa is ogoshiin dhankaa doontaan u rida bay ka dhigantay, rag iyo dumar dhinacaa doontaan u wada. Xeerkan isagiisina wuxuu u yaqaanaa waxaa loo yaqaan xagga shareecada ikhtisaabka ama kufsiga. Kufsigaasunbuu leeyahay kaasaa sine ah oo cuqubo yeelanaya. Cuqubadii maxay noqotay xeerkan ku jira? Cuquubada xeerkan loo dhigay maaha tii islaamku u yaqaanay, qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen ahayd in qofka ama la karbaasho ama dhagax lagu dilo. Waa xabsi.
Marka waa taqyiir lisharci illaah, Ilaahay sharcigiisii baa si cad loo bedelay. Aayadihii ku sugnaa Suuratu Nuuri, aayadihii kale, axaadiistii nabiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa la iska dhigayoo waxaa la gebiga cuqubadaaba kufsigaba waxaa lagu bedelayaa xadhig, dilna male, karbaashna male. Sidaana waxaa tilmaamaya qodobka shanaad oo aad ka akhrii karaysaa. Xeerkan isaga ah waxyaabuu shareecada ku khilaafsanya waxaa ka mid ah ninkii xaaskiisa ama odaygii islaantiis qabay hadduu midigka kale ku daqaqabuu qasbo, wuu kufsaday, wuu kufsaday. Weligoodba ha isqabaan. Islaantiibaa afka marooriso, odaygii diiddiiday, markaasuu isna riixayoo xoog buu kaga qaaday, maxkamaddaa la soo taagaya. Ninkiiba waa lagu haystaaba islaantiisii. Rag badanoo waxaa laga yaabaa se hadday u dareenseen waa inaga joojiya bay odhan lahayn, yaan habruu inaga hor imanayn. Sidoo kale dee islaantu waanay dirqihi karayn mudaacabada waxaan la idhaahdo iyo ciyaarta ninkii gabadhu ay isku sameeyaan iyagoo dee isxodxodanaya, hadduu midibka kaloon ogolayn ku sameeyo waa maxkamad. Waxa qasab la yidhaha unbaa agtooda dembi ah. Waxaa heerkan ku jira haddii ilmo yar loo guuriyo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waa qodobka toddobaad, waa dembi waana maxkamad. Taa macnaheedu waxa weye Nebi Maxamed baa markuu Caasho guursaday dembiile ahaa. Hadda u fiirso, da-da lagu qaangaadhaana waynu sheegi doonaa uba 18 jirba. 18 qof ka yar haddii loo guuriyo waa maxkamad, xadhig intaa leeg baa qofkaa la marinaya. Odaybaa inantiisii guuriyey, ina yar baa 16 jir, 17 jirabaa loo guuriyey gabadh, waa maxkamad, dembiilayaal weeye. Dad qof aan waxbaba dooran karaynin oon qaangaadh ahayn ayaa loo guuriyey. Halkaasay taasina maraysa. Dee islaamkuna wuxuu qabaa ninka waalan in loo guurin karo, gabadha waalan loo guurin karo, sabiga loo guurin karo, inanta yar loo guurin karo. Zawaajulmaslaxa bay fuqahadu u yaqaanaan kutubteena macruufka ah dee fiqiga, guurka danta ku jirta weeye. Hadday gabadhi tidhaahda ilmaha yar waa ina wanaagsan oo nasabkiisu fiican yahay, xooluu leeyahay, anaa korsanaya, 10 jirkiisaba ha ahaado oo sidiisaa ku korsanaya, dee ka dhursku baa la odhanaya. Dhaqankeennii Soomaalidana way ku jirta, markuu nin qolo jeclaado wuxuu leeyahay nasabadoodii, ehelkoodii, ummadoodaa wanaagsanoo inantaasaan ka guursanaya, iyadoo yar baa loo meherin jiray. Siduu nabigu u korsaday Caasha, markaa korsaa la odhan jiray. Kadalik nin waalan, gabadh waalan, qofku hadduu dantiisa warka waa la isguursan karaa, waa guurka maslaxaddu ku jirtaa la qofkan dhiman haddii loo danaynayo khalaas waa loo guurinaya, weligaa markaa u aqbalaya. Waa dembi halka, waana la xidhaya qofka arrintaa gala 18 jir kole ka diyaryahay. Qodobka sideedaad ama arrintaa sideedaada balaayada ee ku jirtaa waxa weeye, qaangaadhka waxay u yaqaanaa ama xeerkan u yaqaanaa odayaashu baasgareeyeen 18 jir, 17 jir, 16 jir, 15 jir, midna qaangaadh maaha. Salaadna laguma laha, soonna laguma laha, sakana laguma laha, xajna laguma laha, waxbaba. Halkaana diin dhan baa duntay oo daaqadda laga tuuray. Sidoo kale waxaanay qaangaadh u aqoonin shareecaddeenu shayga qaangaadhka u taqaano ah hadduu qofku biyaha taranka helo ama gabadha naasi ay usoo baxaan oy dhadigaato oo dhiiggii caadada ay hesho, waa qofkii oo dhali karaa. Waxaa dhacda dadka barwaaqada ku koray ilmuhu isagoo 12 jira ama 10 jira ayuu dhali karaa, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado, oo markaas carruur dhali karaa. Taana laguma qaangaadhay kuleeyihiin. Xeerkan oo arrinta sagaalada ceebihiisa waxaa ka mid ah cawrada. Rag iyo dumarba dee islaamku waxbuu u yaqaanaa. Dumarkana waa jidhkao dhan marka laga reebo wejigiiyo labada gacmood, raggana waa xundhurtiiyo jilibka inta ka dhaxaysa. Halkan cawrada agtooda waxa weeye marka uu qofku ciqaab yeelanayo cawro fayday, waa marka uu intaa yara xumaysta banneeye nigiska yar lagu xidho xubinta taranka iyo meeshaa qashinku ka baxay intaa yara hoose ee dabadii iyo xaggan hore, intaa yar markuu qaawiyo weliba meel fagaaro ah dhexdiisa uu isku qaawiyo intaa ka tuuro ayaa cawro laydhaa. Laakiin gabadhu haddii ay dee iska gashan tahay nigis kayshaligii iska gashan tahay, meelaheedaa iska marayso, cawro maaha, ninkiina cawro maaha. Waata keenta markaa dee in yaru intay gashadaan inay isqaawiyaan. Waa akhlaaqiyaadkii ayaa halkaana daaqadda laga tuuray. Xeerkani marka uu ka hadlayo cuquubada sinada ay ku sheegaan xeer ciqaabeedka kufsiga, dadkii bay kala saareen. Diinta ilaahayna ma kala saarto, dembiilu waa dembiile. Waxay leeyiin kaasi waa madax, Kaasi waa maalqabeen, kaasi waa ilmo yar, kaasi waa oday. Dadka noocaasa cuqubadoodu waa nooca, dadka caadigaana cuqubadoodu. Ummaddiiba sidii waa xeerkii Yuhuudda ila Yuhuuddu way kala saari jireen dadka, halkanna waa la kala saaray. Ma yaqaano waxa bayinaadka la yidhaahdo ama caddaymaha. Sharcigeennu wuxuu leeyahy qofka haddii sine lagu sheego ama sine lagu soo eedaynaya, afar markhaati oon dumar ahayne rag ah, oon carruur ahayne rag ah, oo arkayay waxan oo isku jira, waa inay wax caddeeyaan. Intaa haddii aan lahayn qofka sheegaaba la ciqaabaya. Halkan waxay ku leeyihin ilmaha yadhi hadduu soo cawdo oo idhaahdo waa lay fuulay, gabadhuna ay tidhaahdo waa lay kufsaday, waa laga qorayaa uun, maxkamad baa la saaraya, waa la xidhayaa kii waxaan geystay. Iyaga meeshu waa si ay u waalato, dadku madaxa isla galo, qoyskii baa wareeraya, odaygii islaantii waa la isku diray, bulshadiina waa la isku diray. Waana iska macruufo sabanka fitnadu markay badato, nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya ama isa seegaya, ama gabadh baa doonaysa inay ninka argoosato, kadibna waabay ashkataynaysaa, waxay leedahay way kufsaday ee hala i eego ayay leedahay. Waa runteed unbaa la leeyahay, wax kaleba caddayn kaleba ma jirto. Waa caddaynta ugu adag waxa sinada la yidhaahdaana caddaymaha xagga shareecada. Xataa dumarku ma galaan, oo ma galaan addoomuhu, oo ma galaan carruurta yaryar iyo sibyaantu. Qodobka 32 ayaa sidaa sheegaya, iyo qodobka 7 ama 10 labadaba. Xeerkan isaga hay si kale wuxuu sheegayaa ilmaha yar iyo qofka waalan in la ciqaabi karo hadday wax kufsadaan. Sharcigeennuna dee qofku mukalaf waa inuu yahay marka ciqaab la marinayo. Khitaabulwadci iyo khitaabu takliif wax la yidhaha baa jira usuul fiqigo. Wixii dhibaatee jidh uu geysto waa lagu xisaabtami, laakiin ciqaabtii la saarayay qofka dhammayska tiran sabigiiyo ma laha qofka waalanay. Halka waa loo fududaynaya, laakiin waa la ciqaabaya bay kuleeyihin. Qodobka 45aad qur-aan baabay ka dhigteenba qodobka xeerkan laftiisa. Waxay kuleeyihin xeerarka wixii khilaafsan daaqadaa laga tuuraya. Distoorkiina waxaa ku qornaa wax kasta oo khilaafa qawaaniinta shareecada waa laga tegaya. Halkii unbay geliyeeno waxay dhahan xeerkan iyagoo si aada u adkaynaya oo riixaya, wax kastoo qaanuun oo khilaafa isagaa ayaa la tuurayaa bay dhahan. 45 baa sidaana sheegaya. Arrinta 14aada ku jirtaa waxa weeye ma ogola xeerkani cafiska iyo suluxa waxaa la ydhaha. Ilaahayna wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Gabadh baa wax lagu sameeyey, nin baa wax lagu sameeyey, qofkii wuxu uhi waan cafiyeyba anugu. Gabadhii la kufsaday hadday tidhaahdo anugu ninkaa la iima ciqaab waan iska cafiyey, meher kama rabo, arshul bikaara kama rabo, waan cafiyey, cafiska sharcigu u tixgeliyaa. Kani maba lahaba wax cafisaba ma lahaba, ilaa wa ilaa waa in qofka ciqaab la mariyaa. Qofkana waxaan isagee qofku uu galayna hadduu cid u geysta shaksiya, shaksigaa la weydiinaya, waxa ayaa waxaasaad cuqubo xaq u leedahay ma lagu mariyaa? Hadduu haa yidhaha waa loo marinaya, hadduu yidhahdo waan cafin waa la iska sii daynaya. Xataa naftii la dilay cafis bay leedahay. Marka kane cafisba ma leh, engeeg ugu xiiraya wixii soo hormaraa. Halkaa waxaynu aragnay 14kaasa tusaale inoogu filan oo yaroon idinka soo qaaday. Dadku wuxuuna iska maqmaqlayaan meelaha marka waxa laga hadlayo, war malaa waxan yare la sheegaya wax yare oo iska sahlan, waa diin la-aanu marka lasoo ururiyo. Taasaa odayaasheennu baasgareeyeen iyo madaxdeennu, oo dadka maxay u ilaaliyaan talow? Ma siyaasad, ma dhaqaale, waxaa waxba kama jiraan haddii diintii noocan tahay. Idan waxaynu kusoo ururinaynaa yuu idin dul marin meesha taagantii waa meel xasaasiya. Markaad saxeexada xeer laga yaabo 100 sannadood in lagu xukumo oo shareecadana uu khilaafsan yahay, adigoo geeriyoodaa xabaasha lagu cadaabaya, aakhirana maxkamadda ilaahay baa taaganta, ilaahayna awooddiisi baad ku haystaa subxaana wa tacala. Marka waxay leenahay ka toobadkeena wixii aad samaynaysaan u fiirsada oo daraaseeya. Waxaasoo dhanna waxaan soo ururinaya marka horeba waa in dee guddidii culimada ahayd la magacaabee xeerarka iyo nidaamka eegaysa, ee marka lasoo diyaariyo loo bandhigayo la odhanaya bal shareecada weega. Markaa shareecada wixii khilaafsan dhinacaasa la iska dhigayaa, wixii shareecada kasoo horjeeda waa la saxayaa. Intaanay taasi jirin maalin walba hay-ad lacag xambaarsan oo rooraysa ayaa imanayso, dabeetana odhanaysa aqlabiyadun siiya. Garsoorii marka la weydiiye wuxuu leey dee baarlamankaa soo baasgareey. Baarlamankii marka la weydiiyena wuxuu leeyay war meelo kalea bahalka laga wato waabaan hor joogsan kari weyne, waxaas kaa socon maayo. Waxaynu kusoo ururinayaan dheerayn mayno. Waxa laga maarmaanaynu khudbadeennuna mixwarkeedu ahaa maalin walba wax uskagaysan kama hortegi karnee diinta ilaahay aynu usoo noqono oo kitaabka iyo waxiga aynu ku dhaqno, waynu ku dhaqi karayna. Hagrashaa jirte itaan la-aan ma aha, laakiin waa hagrasha baynu odhan karnaa runtii. Marka inagoo xukuumad iyo shacbiba u wada jirna ilaahay waxyigiisa Waa inaynu raacnaa, maaha ikhtiyaari, waa farad, waa waajib, waa wax Ilaahay inagu cuqubaynaya haddii aynu yeeli weyno. Wajazaakum Allahu khayran. Allahuma arina alxaqa xaqan, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcal wilaayatana wawilaayata jamiici almuslimiina fi man khaafaka wattaqaaka waxakama bikitaabika ya arxam alraaximiin.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب
Oo maalmihii u dambeeyey hadalhayntiisu badnayd, waxaanuu shaaca ka qaaday in xeerkaasi ku jiraan waxyaabo badan oo diinta Islaamka ka hor imanaya. Waxaanuu mahadnaqay asxaabta qaranka, qareennada iyo weliba bulshaweynta xeerkaasi sida adag uga soo horjeestay. Waa kan Sheekh Maxamed Aadan oo qodobadaasi dul istaagay xeerkaasi ku jira.
Xeerkan dhowaan baa la ansixiyey. Xeerkani mudduu qabyo qoraal ahaa. 2016-kii bishii koowaad Janawari ayaa culimmada loo keenay. Qaladaadka ku jira ayay soo saareen, golaha guurtida way u gudbiyeen, oo runtii shaqadooda ugu weyni ay tahay inay nabadgelyada iyo diinta iyo dhaqanka ilaaliyaan. Waa 2016-kii January bishii koowaad xeerkaa maanta laga hadlaya. Guurtidu way dadaashay, markaa way gudbisay. Xeerkii waxba lagama qaadan. Xeerkii waan daraaseeyey, wixii iiga muuqday dad kalena waa daraaseeyey. Marka aynu arrin ka hadlayno, maaha anigu inaan kelmaddayda ku hadlo, kelmaddaadana inaad ku hadasho maaha, waxa aad xiisaynaysa inaad ku hadasho maaha. Ilaahay jalla jalaaluhu qur'aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Shayga aad isku qabataana idinsoo dhex gala, xukunkiisa Ilaahay baa idin haya, Ilaahay ka raajiciya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii aad shay ku murantaan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaamu calayh. Maanta ma qarsoona in maskaxda laynagaga soo duulay, lagu bixinayo ummadda muslimka ah dhaqaalo badan in diintooda laga tirtiro, laga maydho, dadaal iyo juhdi badanna in la geliyo, in ummadda laga dilo xishoodka, in loo socdo oo mabaadi'da caalamku ay u socoto shaki kuma jiro, in la laalo shariicada Islaamka, xeerar kalena la samaysto shaki kuma jiro, lagu beddelo xeerarkii Ilaahay xeerar la malmalluuqay oo aan sharciga Islaamku aanu qorin. Xeerkan qaladkiisa anugu runtii xajkaan ku maqnaa. Xajka markaad ku jirtan intaad idaacad.
War mar labaad in layna rogo uma taaghayno waa shareecadda hadaya. Aad baynu uga xunnahay maanta in la yidhaa ilaa madaxweynihii baa saxeexay, iyadoo culimmadii wada joogaan. Waxay ku fiirinay, yani waan arkay, waa 15, waxa weeye waa 28 page oo marka la isku soo ururiyo gebigooduba 11 page bay noqonayaan marka A4-ka lagu soo ururiyo. Markii aan xalay akhriyey in ka yar 2 saacadood waa ninka caalimkaa ee ay la tashadaan uu ugu tilmaami lahaa akhdaada ku jirta. Subxaana Allah. Dabeete inagoon murmin, inagoo aan waxba ku kala iman, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa golayaasha xisbiyada. Xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel baa ka hadlay, UCID waa loo hadlay, Wadani waa loo hadlay, intuba way ka hor yimaadeen. Jazaakum Allahu khayra. Waxaanu leenahay taasi waataynu filaynay inaynu ka midaysnaano.
Nuxurkiisu wuxuu yahay, haddaan idiin soo ururiyo, nuxurkiisu wuxuu yahay sinada wixii aan raalli la yskaga ahayn amaba se lagu sameeyey qof qaasira oo golaansho aan bixin karin ayuunbaa dembiya. Waa xaaraan la odhan maaye, ayaa dembi ah. Wax allaale wixii raalli la yskaga yihi, sina ha noqoto, liwaad ha noqoto, iyo raggoo xumaan isula taga, xeerkaasi wuu fasaxayaa, xeerkaasi wuu fasaxayaa. Inta looga socdaee loogu gabbanayaana waa intaa, waana sida ay dhigayaan qawaaniinta kufaarta, qawaaniin ulkufaar ee laga soo dheegtay waa siday dhigayaan. Mana jiro xeer kale oo zinada jariime ama faldembiyeed ku sheegaya zinada la yskaga raalli yahay. Taqullaha yaa cibaad Allah, miyaynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo Ilaahay kitaabkiisan rumaysan? Xeerkaasi wuxuu iska hor keenayaa qoyska, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kala taataabto raalli aan ka ahayn. Qof kasta maxaa soo gelaya? Hadday gabadhu ninkeedii taabato ama ninku hadduu xaaskiisii dhunkado aan raalli ka ahayn, waxa uu sameeyey faldembiyeed, ciqaab adag oo sanado badan oo dheer oo xadhiga ayaa arrinta noocaasa ka yaal. Nin inantiisa yar iska bixin karaa ma jiro, oday bixin karaa haddaana iyadu raalli ka ahayn. Qof waana looma guurin karo haddii guurka dantiisu ay ku jirto, xataa qofka u guuriya ciqaab daran baa la marinaya. Xeerkani ummaddu sharafta ka dilaya. Qof wal oo madax, maalqabeena, madax dhaqameeda, culimo ah, qof kasta oo doonaya siyaasiya inuu sharafta ka dilo, qun yar buu iska odhanayaa qofkaasi uu ifarafareeyey ama foolxumuu ila yimi ama wuu isku dayeyba, weliba caddaynna lama weydiinaya, iyadana ku bushaarayso, adaa jeelka toos lagu dhigaya.
Xadgudubyada jinsiga marka laga hadlayo, zinadii lama soo hadal qaadin.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo maanta khudbaddii Jimcaha ka galay masjidka Saalixyada ee magaalada Burco ayaa waxa uu khudbaddiisa ku soo hadal qaaday xeerka kufsiga oo muddooyinkii u dambeeyey muran badan dhaliyey. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waxa uu ugu horraynba qeexay asal ahaan halka uu ka soo jeedo xeerkani iyo ujeeddooyinka loo samaystay.
Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa heshiis caalamiya oo dee gaaladan hadda dunida ka talinaysa ay abaabulayeen, heshiiska Siidaw loo yaqaano oo 1979-kii la ansixiyey, 1981-kiina dhaqan galay, saxiixay 50 dowladood oo adduunka ka midii ay saxiixeen. Ujeeddada ama nuxurka heshiiskaasi wuxuu ahaa in lala dagaalamo kala soocidda lab iyo dhadig, in lala dagaalamo wax kastoo tilmaamaya ama dhaqan kastoo tilmaamaya ama xukun kastoo tilmaamaya meeshuu doonaha ka yimaado, in waxa weeye lala dagaalamo wax kastoo kala soocaya lab iyo dhadig kala soocaya. Taasaa la abaabulay oo la waday. Waxyaabo badan baa ku qoran. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaasa ee qaanuunkana wax ka midii uu kaga jiro in waxa weeye waxa ku saabsan qiwaamada iyo mas-uuliyadda guriga, lab iyo dhadig inay ku siman yihiin, labaduba inay ku siman yihiin. Almusaawaat almutlaqatu attaama fi jamiici alxuquuqi walwaajibaat, inay xor u tahay ubadkeeda sida ay u kala korinaysa, inay xor u tahay, inay xor u tahay jidhkeeda oo gudniinku noocuu doonaba ha noqdo inuu yahay gabadha tacadi ama xadgudub lagu samaynayo, in la xadidayo gabadha xilliga loo guurinayo oo waxa weeye la odhanayo guurka degdega ah waxa weeye in lala dagaalamo, oo inantu 18 haddaanay gaadhin guurka la guurinaya waa khasab. Qof laga filanayo qaangaadho laga filanaya inuu wax fasaxa maaha. Qaanuun noocaasa baa soo socday oo dowlado badani ay qaateen, sharciga allana wax badan ku khilaafsan.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa sidoo kale xusay qodobada khilaafsan shareecada diinta Islaamka ee ku jira xeerkani kufsiga.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qadiyadaan hore u sheegay, qoyskii iyo waalidkii iyo kaalintii qoysku uu lahaa in meesha laga saarayo. Waxyaabaha loo socday ka muuqanaya ee waxa weeye loo jeedo, waayo waxaad arkaysaa inantii aan qaan gaadhin Sida iyagu u wataan 18 sano aan gaadhin ee la guuriyey, waa qof aan fasax bixin karin weeye. Taa macnaheeduna waa khasab. Ka ka qayb qaata iyo ka sameeya iyo ka abaabula intaasoo sanoo xadhigaa lagu xukumaya. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mida markaan akhriye ku yaalla ee waxa weeye sharciga Allana subxaanahu wa tacaala baalmarsan, in aad iyo aad loogu celcelinayo qaanuunkani inuu sharciga Alle subxaanahu wa tacaala ku salaysan yahay, sharciga Alle waafaqsan yahay, la doonayo mabaadi'da sharciga Islaamka inuu la jaan qaado, iyadoo in badan oo axkaamtiisa ka mida ama qaybo ka mida ay khilaafsan tahay, intaa hagaagsanna sharcigeennu uu si kale u damaanad qaaday. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh maanta, waxaa xaqiiqo ah oo cid waliba ay og tahay, waxa weeye hay-adaha qarbiga ee reer galbeedku waxyaabaha ay ku wareegayaan, horena ay u wadeen, haddana ay wadaan, waa ogtihiina, waa mawduuca dumarka ku saabsan. Waxaa hadda soo socda, in badanna la waday, waxa weeye gudniinka hablaha oo warkiisa aa haysaan. Waxaa soo socda guurka in la xadido, waa waxyaabaha qaanuunka ku yaalla weli inoo dambeeya wey. Guurka in la xadido waxa weeye waxyaabaha soo socda waxaa ka mida ama la doonayo qaanuunkana ku yaalla in lala dagaalamo inantii 18-ka ka yarayd. Sharcigu haba yidhaahdo waa qaangaadh, guurka waalidkeedu guurinayo in waxa weeye dembi laga dhigo. Laakiin xadgudubyada jinsiga marka laga hadlayo, zinadii lama soo hadal qaadin, bal waxaa dad badani ay ka fahmayaan inay iyadu bannaan tahay mar haddii lagu celcelinayo kufsigu inuu yahay ama xadgudubka jinsiga galmadaahi uu yahay ka aan raalli laysaga ahayn. Waxaa loo fahmayaa ka lagu heshiiyaa inuu yahay caadi yahay. Hadda waa laga yaabaa in laga baqa, laga xishooday, laakiin Yurubtu si cad bay u sheegaan.
Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.
War mar labaad in layna rogo uma taagayno, war shareecadda hadaya. Aad baynu uga xunnahay maanta in la yidhaa ilaa madaxweynihii baa saxeexay, iyadoo culimmadii wada joogaan. Waxay ku fiirinayd, yani waan arkay, waa 15, waxa weeye waa 28 page oo marka la isku soo ururiyo gebigooduba 11 page bay noqonayaan marka A4-ka lagu soo ururiyo. Markii aan xalay akhriyey, in ka yar 2 saacadood waa ninka caalimkaa ee ay la tashadaan uu ugu tilmaami lahaa akhdaada ku jirta. Subxaana Allah. Dabeete inagoon murmin, inagoo aan waxba ku kala iman, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa golayaasha xisbiyada. Xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel baa ka hadlay, UCID waa loo hadlay, Wadani waa loo hadlay, intuba way ka hor yimaadeen. Jazaakum Allahu khayra. Waxaanu leenahay taasi waataynu filaynay inaynu ka midaysnaano.